Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan waxaa Maxamed Aamiin Aadan Warsame. Waxaan ahay hooyadii. Wuu xanuunsanayaa. Dhakhaatiir fara badan ayaan mariyey. Dhakhaatiirta waxay ii sheegtay inay madaxa biyo kaga fadhiyaan, una baahan yahay qaliin oo madaxaasoo biyaha laga shoomeeyo, xal kale aanu lahayn, una waayey qarashaan ku qalo ama dhakhtar ku geeyo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanay inay iga caawiyaan waxaan dhakhtar ku geeyo. Dhakhaatiirtan geeyey Burco iyo Hargeysa iyo in badan waan geeyey. Ugu dambeyntii dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Arda Sababa. Dhakhtarkii Arda Sababa wuxuu sheegay inaanu xal kale lahayn biyahaasoo laga shubo mooyaane.
Intuu xanuunsanayaa inanku?
Wuxuu xanuunsanayaa 5 sannadood.
5 sannadood. Isagu waa imisa jir?
Hadda waa 6 jir.
6 jir. Markaa hal sano mooyaane shantii kale?
Shantii sano kale wuu xanuunsanayay.
Meel kastay joogaan maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaya inay iga caawiyaan wiilkaa waxaan dhakhtar ku geeyay oo hadda joojiyey cabitaan iyo cunitaan, wax kasta daruuriga uu qaadanayay uu joojiyey, oo xanuun kusoo fara badanaya, hurdo la-aan badan xitaa uu sameeyey, hadda aan habeen iyo maalin seexanaynin. Waxaan ka codsanaya iga caawiyaan waxaan dhakhtar ku geeyo wiilkaas. Weliba waxaa intaa usii dheer, ma kaco, ma fadhiisto, wax xaraka ah ma sameeyo. Waxaan geeyaa kolba waan qaadaa, halka la joogo ayaan geeyaa ee dadku fadhiyaan ayaan kolba halkii la fadhiyaan geeyaa, ku haya, aan sii qaadan soo qaadaa. Waxaad igala soo xidhiidhaysaan lambarka ah 4149703.
Ku celi mar kale.
4149703 03.
03. Magacaaga oo saddexana?
Asad Axmed Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay ilmaha yar ee hooyadii ii sheegtay inuu xanuunsanayo. Waa ilmo yaroo 6 jira. Wuxuu xanuunsanayay muddo 5 sannadood ah. Hooyada islaamka ay waxbaan haynin. Wiilkaa yar waxay ka codsanaysaa walaalaha islaamka in lasoo caawiyo. Wiilka yar waa wiil yaro oo madaxa ay kaga jiraan biyo. Dhakhaatiirtii meel walba weygeysa, waxaa layidhi ilaa madaxa la qala mooyaane biyahaasi ka bixi maayaan. Wiilkaa yar waa wiil yaroo jiifa, ma kaco, isma rogo. Hooyadii marna way sii qaadaysaa, marna way soo qaadaysaa. Markaa wixii itaalkeeda ay haysay ama ehelkooda hayeyna dhowr jeer dhakhaatiir way ku geysay. Markaa walaalaha islaamka meel walba joogaan ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay soo caaw ilmaha yaro jiifa, hooyadiina aan waxba haynin, aynu soo caawino. Ilaahay dartii aynu soo caawino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.